Ku soo dhowow koorsadeenna luuqadda Ingiriiska heerka dhexe, qaybteeda labaad ee English B2 Intermediate Level 2. Koorsadan waxa ay ku salaysan tahay nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR, Common European Framework of Reference for Language. Sida taladu ay tahay, ardayga waxaa laga doonayaa inuu geliyo koorsadan 500 ilaa 600 oo saacadood si uu u noqdo qof u adeegsan kara luuqadda arrimo badan. Koorsadan waxaad u isticmaali kartaa inaad isugu diyaarisid imtixaanada caalamiga ah sida IELTS, Cambridge iyo TOEFL. Koorsadan waxa ay ka kooban tahay in ka badan 35 cashar oo heerkoodu sarreeyo oo taabanaya nolosha, in ka badan 21 cashar oo dhegaysi dadkii u dhashay luuqadda, in ka badan 10 layliyo lagu hubinayo fahamkaaga casharada, iyo buugga koorsada oo isaguna ka kooban in ka badan 145 bog. Tayada iyo tirada casharada waa kuwo si gaara looga fikiray, iyadoo uu macallinku si wacan kugu sharxayo ereyada iyo jumladaha si aad durbo uga hadashid luuqadda.
Aniguba goor dambaan xiisaheedii igu soo dhashay markii aan bilaabay inaan la xidhiidho dad ka kala yimid waddamo kala duwan.
Si aad ula socotid horumarka aad samaynaysid, waxaan kugu soo darnay cutub waliba gadaashii layli aad ku hubinaysid fahamkaaga, adigoo helaya wixii aad qaladay ama aad saxday isla markaa. Buugga koorsada waa mid si heer sare loo diyaariyey oo diyaar u ah inaad dejisatid oo aad ku daabacatid cabbirka caanka ee bugaagta lagu daabaco ee loo yaqaano A4 size. Mawduucyada looga hadlayo cutubyada waa kuwo si gaara loo soo xulay oo heerkooda uu sarreeyo, iyagoo taabanaya waxbarashada, qoyska, deegaanka iyo cimilada, caafimaadka, safarka, shaqada, dukaamaysiga, teknolojiyada, cayaaraha iyo dhaqaalaha. Maadaama uu heerkan yahay mid yara sarreeya, macallinka ayaa akhrinaya cashir waliba oo dhammaystiran si aad dhawaaqa u baratid, sidoo kalena meelaha qaar kugu fasiraya English to English. In theory, maybe you are right, but in reality, you are really wrong. I mean, take a look at some of these countries around the world where there are sweatshops where you have children, because there are no rules regulating labor.
Waxaan hormarinay muuqaalka cashirada innagoo qarinnay sawirka macallinka si aad u heshid aragti buuxda oo nadiifa. Waxaan ku soo darnay English B2 liis erayo ereyada isticmaalkoodu badan yahay ee loo yaqaano commonly used words oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 1000 erey. Erey waliba waxaan kugu fasirnay af Soomaali, innagoo weliba kuu gelinnay jumlad dhammaystiran oo shaqaynaysa si aad u fahamtid qaabka loo isticmaalo. Horumari heerkaaga luuqadda oo ku biir dadka farakutiriska ee u gudba heerarka sarsare ee C1 iyo C2. Gudaha ayaa inoo ballana, insha Allah.